Xaflad qurux badan oo lagu soo dhoweynayey musharaxa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Moxamed Salaad Cali Qoryooley, ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hoolasha shirarka ee magaalada Minneapolis. Xafladdaas oo jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan jaaliyadda Puntland aanay u kala harin ayaa igu muujiyeen Dr Maxamed Salaad Cali Qoryooley taageerada ay u hayaan. Shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay oo weliba u muujiyey taageerada Dr Maxamed Salaad Cali waxaa erayadoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf inoo ah madashan quruxda badan oo ay dhallinyarada kambeynka ama musharaxa Dr. Maxamuud Salaad Cali Qoryooley ay caawa halkan noogu soo agaasimeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadweynahan sharafta leh ee reer Minnesota ee quruxda badan oo wakhtigooda qaaliga ah habeenkan sabdiga ah halkan isugu soo baxay si ay ugu muujiyaan soo dhoweyn walaaltinimo iyo taageero musharaxa Dr. Maxamuud Salaad Maxamed Salaad Cali.
Xoogaa yaroo dardaaranana waa siinayaa. Waxaan uga soo qabanayaa dardaarankayga marka laga hadlaayo kelimadda la yihahda leadership micnaheeda. Leadership muxuu yahay? Leadership sidiisa waxaa la yidhaahdaa waa hagid joogto ah, hagid joogto ah ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiiradu ay ku hayaan colalka hoos yimaada. Waa soo ururinta xogta xaaladda, falanqaynta, qaadashada go'aan ku habboon iyo utabinta loo taliyaasha waajibkooda. Hoggaaminta maxaa laga rabaa inay leedahay? Hoggaamintu shan shuruudood bay leedahay: inay tahay mid adag, degdeg ah, liican, halkudheg leh, qarsoodi leh. Shantaas waxaa weeye waa bayska ninka madaxda oo leadershipka ahi uu gacanta ku qabsado oo uu dadku hoggaamiyo.
Doctore, annagu haddaan nahay reer Minneapolis iyo reer Sambool, magaalooyinka mataanaha ah, waxaanu ku leenahay soo dhowow, waa ku garab taagannahay, waa kuu ducaynaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in Ilaahay kugu guuleeyo, annagoo aaminsan inaad wax badan ka qaban doonto, wax badan ka beddeli doonto, wax badanna u tari doonto dadka Puntland ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya.
Dictorow, Ilaahay waxaan kaaga baryey haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kula garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka iyo rafaadka dhallinyaradii, odayaasha iyo hooyooyinka heestana waxaan kaa filinaynaa inaad ka qaadidood indhaha u wada furtid dhammaantood oo hal ka dhigtid. Marka nin maanta hunguriyeynaya ma aha ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrka milyan oo la siiyey, nin hunguriyeynaya ma aha inuu wax ugu taro oo dhaqaalihiisa wax uu ku tara ma ogin. Marka Puntlanday, Maxamed Salaad Cali ditoorka gacmo furan ha la siiyo.
Soo dhoweyntaasi ayaa waxaa ka dhex muuqatay soo dhoweyn ay ku dheehan tahay maansooyin iyo weliba taageerada ay u hayaan jaaliyadda iyagu ku dhaqan stateka Minnesota Doctor Maxamed Salaad Qoryooley.
Wargaasigee garasha dheer waa u gogol dhigaa oo goobaadoo curatay buu gawe ogolesaa, haddana gool dhaqca yeelay buu gowracaa. Wagadi odayadeniye garasha raac oo gurtadee reer Puntland oo lagata noqo, gobanimaad iyo sharaftooda gudubusedo. Maxamedow, halgankagu ha ahaado ceelan go'in, ku guulayso.
Marka dadka Puntland joogay, dadka Soomaaliya meel walba jooga, waxaa idin leeyahay haddii aad really tihiin dad runtii, haddaad tihiin dad waddankooda jecel, Soomaaliya o dhan aan la hadlaya, gaar ahaan dadka Puntland, waddankiina haddaad jeceshiin, horta nasiibaa leedihiin. Musharaxiin badan aad qabtaan oo kulligood yihiin dad qualified ah. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Dr. Maxamed inuu yahay One of the maaragtay dadka ugu sarreeya aan isleeyahay musharaxiinta soo baxay oo Puntland nasiib u yeelatay.
Intaa kadib jaaliyadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan jaaliyadda Puntland oo aan u kala harin ayaa codbaahiyaha waxa ay ku soo dhoweeyeen musharaxa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Maxamed Salaad Cali Qoryooley, waxaana ereyadii musharaxa ka mid ahaa.
Markaan soo koobo dhammaan xogtii aan nila wadaagay, sida keliya wax looga qaban karaa waa inaan helno hoggaan aqoon dheer, howlkarnimo dheeraad ah, dulqaad joogto ah, geesinimo markii loo baahdo, sabur iyo tala wadaag leh, ayna u dheer tahay Alla ka cabsi iyo kalsooni Eebe. Waxaan caawa hortiinna isu soo taagay anigoo kalsooni weyn ku qaba inaad igu taageertaan howshaan baaxadda leh oo aan rabo inaan wajaho, anigoo wax damac gaar ah iyo dan gaara toona aan ka lahayn, ee iga tahay keliya badbaadinta dalkeennii aynu wada jeclayn ee Puntland, dhulkii odgoonaa. Markaan arkay inaan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn, waxaan maantay idiin caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada Puntland sanadkan soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, 2019 January 8.
Ugu dambayntii xafladdaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabooday jawi ay ka muuqatay farxad iyo taageero markaasi ay u muujiyeen musharaxa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Maxamed Salaad Cali Qoryooley. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minnesota.